Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka diyaaradaheeda gaarka ah ay duqeymo ka fuliyeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa la sheegay inay beegsadeen xarumo dagaalmeesha Al-Shabaab ay ku lahaayeen halka uu ka dhacay duqeymaha. Waxaana xilligaas la tilmaamay in halkaasi Shabaab ugu socday shir, waxaana halkaasi ku sugnaa, sida la tilmaamay, saraakiil sarsare oo dagaalmayaasha Al-Shabaab xillo sare ka hayay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay 20 saraakiil oo Al-Shabaab ah iyo weliba dagaalmayaal badan oo ilaalo u ahaa saraakiisha la dilay. Intaasi waxaa lagu daray qoraalka ka soo baxay dowladda in xarumihii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen dhulka lala sameeyey, islamarkaana gebigooda la burburiyey, sida hadalka loo dhigay. Diyaaradaha Maraykanka oo kaashanaya dowladda Soomaaliya ayaa duqeymo dhowra waxay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, halkaasoo saraakiil Al-Shabaab ah iyo weliba dagaalmeel la socday lagu dilay. Weli wax waraha kama soo bixin dagaalmayaasha Al-Shabaab ee ku aadan duqeyntan dowladdu ay sheegtay in laga fuliyey degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasina lagu dilay dagaalmeel badan oo Al-Shabaab ahi iyo weliba saraakiishooda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.